Kulanti wanaagsan oo waxaanay khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 10-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah laba wariye oo rugcadaayo, labaduba Israa'iiliyiina, ayaa soo bandhigay xog fara badan oo ku saabsan dagaalka Israa'iil ay qorsheynaysa in dowladda dalka Iiraan ay ku qaado, kaasoo caalamka oo dhan uu indhaha u taagayo. Waxa uu mid ka mid a uu samaynayaa qiimeyn Israa'iil iyo Iiraan, sida Israa'iil loo malaynayo iyo say Iiraan tahayna. Waxa uu leeyahay waa kaaf iyo kala dheeriya, maanta ayay talan hortaallaaye amaynu ka joognaa. Kan kalena waxa uu leeyahay gebi ahaanba Iiraan waxay isku bedelaysaa haddii la weeraro nuclear state, waddan asagu markaa nucleara oo aan la gorgorin karinin laguna dhici karinin. Meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale waa idiin mahad celinaa, saaxiibayaal. Haddii aadan Brit Somali TV horey u rukumanin, fadlan rukunta saan idinka waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaaliskaara. Hagaaga khiyaara, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba Joseph Melan oo ah asagu nin markaas Israa'iiliya, columnistana ah, isla marhaantaa jariirada Herald muddo dheer u shaqaynayey, ayaa xogtan soo bandhigay. Waxa uuna yiri haddii waxa uu yidhi Israa'iil waa marka koowaade, Israa'iil awood uma laha dagaal ba'an ay kula gasho dowladda Iiraan, oo dagaal dheer ma qaadi karto Iiraan, ay Israa'iil ma qaadi karto ayuu leeyahay. Awooddaas iyo dagaalka dheer ee lagu riiqanayo annagu ma xamili karno. Iiraan muxuu ka yidhi? Waxa uu yidhi laakiin taariikhda rasmiga haddii aynu dib u eegno dowladda Iiraan, Iiraan waxa ay leedahay awood, karti ay dagaal ba'an oo dhiig badan oo ku daata ay ku gasho. Muddo dheer bay Iiraan xamili kartaa dagaal, annagu ma xamili karna ayuu leeyahay. Nin kastaa u hadlaya waa wariye Israa'iiliya weeyaan oo leh, raalli hada, oo leh annagu ma xamili karno. Ayagu laakiin awooddii, kartidii iyo weliba in ay dhiig badan daarto inay martigeliyaan ayay awood u leeyihiin ayuu leeyahay haddii la weeraro. Waayahay, isagoo hadalkiisii sii wata ayuu intaas wuxuu ku daray si kastoo Israa'iil cudud military oo xoog badan ay u leedahay, waxa uu yidhi dhinaca kale marka la eego Israa'iil, marka la eego waa buqcad yara ayuu yidhi, oo markaas vulnerable ah, dhaga nugul, oo u dhaga nugul markaas dhibaatooyinka iyo vulnerable, yani aan xamili karaynin wax fara badan. Haatanna ka soo baxaysa ayuu yidhi dagaal dheer oo markaas sanad socday oo Xisbullah iyo iyaga Israa'iil u dhexeeyey. Marka Israa'iil iyo Iiraan la eego dhulka ay ku fadhiyaanna, 74 jeer ayay Iiraan ka weyn tahay Israa'iil. Marka Israa'iilna waa meel yaroo intaa la eg, Iiraanna waa meesha aadka u ballaaran ayuu leeyahay. Hadalkiisii isagoo sii wata ayuu sawir wuxuu ka bixinayaa haddii la isku baaba'o oo dagaalku uu qarxo waxa Israa'iiliyiinta ku dhici kara oo uusan markaas uu ka digayo. Waa maxay tan koowaad? Waxa uu yidhi waxa aad sawirataan, qiimaysaan, ka fakartaan, isweydiisaan ayuu yidhi, haddii Iiraan dagaal Israa'iil ay ku qaado, Iiraanna ay soo rogaal celiso, oo maalintii oo dhan 24-kii saac Iiraan laba gantaal keliya nagu soo tuurto, hadda 10 maahana garo, 5 maahana garo, laba gantaaloo keliya hadday nagu soo tuurto, Israa'iiliyiinta oo dhan maalintii laba jeer ayay godadka guryaha hoostooda ku yaala ee loo yaqaano safe room ayay ku dhuumaalaysanayaan, ku cararayaan. Awooddaas ma leenahay? Ma xamili karnaa arrintaas, maalin kasta laba jeer inaanu cararno oo goorta ay tahay aadan garanaynin, oo aadan u diyaar garoobi karaynin, oo aadan salka dhulka dhigaynin, oo aadan hurdo seexan karaynin, oo jiif iyo joog lagu diido? Arrintaas diyaar miyaynu u nahay inaanu martigelino? Run aan isku sheegna ayuu leeyahay. Nin kastaa u hadlaya waa nin wariyaha Israa'iiliya. Waxa uu leeyahay maalintii haddii Iiraan ay laba gantaal oo keliya nala beegsato, laba jeer ayaanu guryaha hoostooda ku dhuumaalaysanaynaa haddii aynu nahay Israa'iiliyiinta ayuu yidhi. Haddaba kee ayaa muhiimsan ayuu leeyahay. Su-aal ayuu weydiinayaa: kee ayaa muhiimsan, in Israa'iil dagaalka ay ka falceliso Iiraan weerarkay soo qaaday 1-dii bishii Oktoobar sanadkan 2024-ka ee 101 iyo 181-ga gantaalna lala beegsaday, annagoo dagaalkii Xisbullah iyo Xamaas daminla, mid kale inaanu daarno oo haatan aynu abaabulno, Iyo in aynu arrinta joojiyaha qabanno oo aanan farba qaadanin, Iiraan far u qaadanin. Haddii aynu qaadanana uu noqdo meelo cayiman oo markaas annagu aanu isugu cimaamadayno si wixii nagu dhacay aynu isagaga dhaqno. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Ka mayra wixii kusoo maray." Saasaa loo baahan yahay, ayuu ku leeyahay, inaanu yeelno. Goobaha cayiman ayuu sheegayaa. Meesha kan kale uuba ka xag jirsan yahay haddii si loo eego. Uu leeyahay, sidaad arkaysaanba optionkaas uu qoray, uu leeyahay haddii Iiraan nuclearkeeda la weeraro, nuclear state bay noqonaysaa oo waaba samaysanaysaa nuclearkeeda, cidna fooda dari mayso. Waa u imaan doonaa, daawadayaalkaas, balse intaanan kaas u gudagelinin, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Bartaas joojiyaha igu qaba adoo mahadsan in yaroo daqsi loo xiro.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Aad iyo aad baan idinkuu mahad celinaa, daawadayaal. Haddaba aynu ku durdurine. Waxa uu yidhi goobaha keliya ee ku habboon Iiraan in ay Israa'iil inay weerarto si ay nafteeda ugu cimaamado wixii Israa'iil Iiraan ay ku samaysay 1-dii bishii Oktoobar kadib, waxaan soo jeedinayaa, ayuu yidhi, ama aan ku doodayaa in ay noqoto markaas goobaha military, goobaha ku saabsan nuclearka iyo xarumaha shidaalka ee lagu kaydiya Iiraan inay noqdaan marka koobaad waxaa la yidhaahdo off limit. Off limit waxa waye meel aan la gorgorinin oo loo dhowaan, meelaha ka fogaada, ayuu leeyahay. Haddaba xaggee la aadaya? Waxa uu yidhi sida keliya ee Israa'iil ay ku cimaamadan karto, ceebtana isagaga mayri karta, waxay tahay xarumaha militariga inay weerarto iyo weliba kuwa markaas sirdoonka Iiraan oo markaas ay halkaas weerar ku qaado, taas oo markaas ayadana cimaamadaysa, Iiraanna markaas aan xadka dhaafsiinaynin oo markaas dhibaatada uu kasoo sheekeeyey aysan ugu dhicinin. Dhinaca kale, intaana kan kale u gudagelinin, dowladda Maraykanka ayaa si adag ugugu digtay Israa'iil in ay ka waansanto inay weerar ku qaado xarumaha Iiraan ee nuclearka iyo weliba goobaha shidaalka ee haatan idiin muuqda ee Iiraan ay leedahay. Colonel Douglas McGregor, oo horey u ahaan jiray corneyl sare oo markaas sargaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa sirdoonka, ayaa sheegay cawaaqib xumo fara badan inay Israa'iil kala kulmayso haddii ay Iiraan weerarto. Iiraan ma ahan, ayuu leeyahay, dowlad sahlan oo lagu degdegi karo oo dowlad loo dhowaan karo oo fooda la dari karo haba yaraatee ma ahan. Dhinaca kale, Colan oo asaga laftigiisu ah nin wariye ah, jariirada Haaretz u warrama laftigiisa, ayaa waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay nuclearka Iiraan ay weerarto, Iiraan waxa ay samaysanaysaa atomic bomb, nuclear ayay samaysanaysaa. Haddii ay Iiraan nuclear samaysatana fooda lama dari karo. Haatan meel wax laga celiya ayaa la joogaa. Arrintu waxqabad ayay leedahay. Israa'iilay ka joog oo ha weerarin xarumaha nuclearka. Laakiin Netanyahu waxa uu rabaa, dadka dabeecadiisa yaqaano ka faallooday, inuu asagoo libinta u dambaysa uu qaato, uuna ka tago legacy la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii dagaalyahanka ahaa ee Iiraan markaa burburiyey. Waa fikir uu ku fekeraya ayaa leeyahay muddo dheer dadka ka faallooda siday dadka ka faallooda say hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi Colan, waxa uu yidhi Iiraan ma ahan, ayuu yidhi, Ciraaq oo kale. 1981-kii bishii Juun ayay ahayd, ayuu yidhi, markii Ciraaq nuclear reactorkeedii ciidamada Israa'iiliyiintu ay burburiyeen. Ama taas haddaynu kasoo tagno, taariikhda dhow aynu eegna, ayuu yidhi, nuclear reactorkii Syria waxaa la burburiyey, ayuu yidhi, labadii bishii September ee 2007-dii. Laakiin Iiraan labadaasni midnaba ma aha, oo Iiraan hubkeedu Mid meel qura yaalla oo markaa inta loogugu tago la burburin kara maaha. Dhegeyse wuxuu yidhaahdo: Nuclearka Iiraan waxa uu la mid yahay, buu yidhi, haddii si loo eego kii, maxaa la yidhahdaa, projectigii US projectigii Manhattan oo kale, ayuu yidhi, dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo markaa dowladda dalka Maraykanku meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ah ay markaa wax ku qabaysatay, oo hal meel oo keliya ugxanteedii iskuma geysanin. Laakiin Israa'iil, ayuu yidhi, laftigeeda, dhegeyso sirtan, wuxuu yidhi Israa'iil ayadu hal meel oo keliya ayuu nuclearkeedu yaallaa, oo Dimona meesha la yidhaahdo, complexka Dimona la yidhaahdo oo keliya ayuu yaallaa. Iiraan iyo Maraykanku waa isku mid, buu yidhi, oo waxooda meelo kala duwan ayay ku qarsadeen. Israa'iil laakiin meel qura ayuu yaallaa, ayuu hoga tusaalaynaya, ayuu leeyahay. Taasna waxa uu leeyahay waxa ay ka dhigan tahay Iiraan haddii meel laga burburiyo ama labo, in ay in fara badan oo kale ay u badbaadi karto. Mid iyo labadaasna ma sahlana, ayuu yidhi, laftigooda in la gaaro oo markaas missile ama madfac inta lagu dhufto la burburiyo ma sahlana. Halkaa waxa idinkaga muuqda waa missileka caanka la yidhi maalintii dhaweed Iiraan ayaa ku dagaal tagtay, inkastoo Israa'iiliyiintu ay yidhaahdeen kuma aysan dagaal teginin oo nooc kale ayuu ahaa, ballistic missile la yidhaahdo ayuu ahaa waxa idiin muuqda. Halkaana waa xuduudka Lebnaan iyo u dhexeeya weliba xukuumadda Israa'iil ee meesha haatan dagaalku baanu ka socdo. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa maalintana in mid kale oo askariya laga dilay oo ka dagaalamayay koonfurta Lebnaan xilli ay dagaal ku jireen. Isku soo xuraabiyo, saaxiibayaa, labadaa weriyo xogtoodu waxa ay tahay Iiraan yaanaan aadin, haddii la aadayana wax yaroon macno lahayn, sidii kii Israa'iil hadda ka hor ay samaysay bishii Abriil ee sanadkan soo dhaafay oo kale, oo wax yara hala sameeyo, dabadeedna bannaanka hala kala maro. Haddii kale soo maahan Iiraan kala badbaadi mayno. Maraykanka ayaa maraakiibtan dagaalka laftigiisu Bariga Dhexe u diray, oo qaarkoodna ay horey u joogeen. Waxaana muuqata gobolku inuu ciir ciirayo oo markaa cabsi aad iyo aad u fara badan ay jirto. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waqtigiina qaaliga ayay Brit Somali TV annagoo isku duuban iyo aniga se shaksi idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aadan horey Brit Somali TV ugu xirnayn, fadlan rukumo si ay barnaamijyadan, maqaaladan oo kale ee markaas aysan sahlanayn in si deg dega markaas saxaafadda Soomaalida sharfan ay usoo bandhigto mararka qaarkood, inkastoo ay u dadaalaan aysan ku seeginin, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.